Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaan tacsi tiiraayala u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyo culimmadii iyo dalabatulcilmigii uu ka baxay sheekhaynii weynaa, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Culusow, anigoo ku hadlaya afka mu'asasada Dayiba lidacwati watanmiya. Ilaahay sheekhaynii Allah uu naxariisto, qabrigiisana rawdatun min riyaadi iljanna Allah ka yeelo. Walaalayaal, qalbigaygu waa holcaya, indhuhuna waa ilmaynayaan, oran maynana ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka raaliya mooyaane. Runtii sheekhu wuxuu ahaa caabid, zaahid, alla yaqaan, wax kastoo wanaagsan qof lagu tilmaamo qof ku tilmaaman buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, jannatulfardowsana Allah ha geeyo. Walaalayaal, sheekhu wuxuu ahaa qofuu Ilaahay subxaanahu watacaala raaligeliyey, Ilaahayna uu ka raali noqday. Wuxuu ahaa dhab ahaantii qof lagu tilmaami karo rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu dhex geliyey suduurta dadka, qubuul uu dhex geliyey buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay geerida culimada wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intisaacan yantasicuhu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma bimowti alculamaa, faida lam yabqa caalimun ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasa'aluu faaftuu fadalluu waadalluu. Walaalayaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu ku tilmaamay musiibada inuu qof caalim ah uu ka dhinta ummadda. Runtii waa musiibo aad u weyn. Sheekhii weynaaye la odhan jiray Ibnu Cabbaas markuu ka warramayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ahaa awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuhaa min adraafiha, wuxuu yidhi: daaka huwa mowt alculamaa. Runtii waa musiibo aad weyn walaalayaal. Ilaahay ha u naxariisto sheekheennaas, jannatulfardowsana alla ha geeyo, innagana qalbiyadeenna holcaya Allah ha qaboojiyo. Sheekhii weynaaye la odhan jiray Saciid ibnuljubayr ayaa maalin maalmaha ka mida la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: maa calaamatu halaaki innaas? Waa maxay calaamaddu dadku inay halaagsameen lagu garanayo? Wuxuu yidhi: idaa maata caalimuhum, hadduu dhinto caalimkoodu way halaagsameen, khalaas. Walaalayaal, Ilaahay haynoo naxariisto, bedel khayr qabana Allah inaga siiyo. Sheekhaynaa weynay dhintay, runtii waa musiibo aad u weyn. Sheekhayna walaalayaal aynuu ducayno, jannatulfardowsana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynuu weydiinno. Runtii shicaarkeennu waxa weeye ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wax ka raali yahay mooyaane. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla sheekha Allah u naxariisto, jannatulfardowsana Allah geeyo. Ducadana aynu u ducayno, qofkii qur'aan u akhrin karaa inuu hadiyeeyana Allah Ilaahay ha u baryo oo ha u hadiyeeyo. Runtii waa musiibo aad u weyn in lala ilmayana ay tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.